Bartamaha magaalada Tel Aviv iyo war degdega oo haatan soo dhacay. Iiraan ayaa bilowday duqaymo isdaba jooga. Haddii ay saaka aroortii ku jawaabtay 100 diyaaradood oo kuwa cidu aysan wadanin, haatan Iiraan waxaa la leeyahay waxa ay ku jawaabtay ballistic missiles. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladdu meeshay marayso, khasaaraha ka dhashay duqaymaha Iiraan ayaanu eegaynaa ee haatan socda. Saddex telefishin ayaanu isha ku haynaa ama warbaahin, wararkii ugu dambeeyey ee ay tabinayaan ayaanu idinla wadaagi doonaa intaa muuqaalkan aynu ku guda jirno. Waa 13-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Saacadda boqortooyada Ingiriisku haatan waxay garaacaysaa 8-dii fiidnimo. Duqaynta ayaa bilaabatay 7:30 fiidnimo ayay bilaabatay, oo u dhiganta markaas 9:30 fiidnimo ee markaas magaalada Tel Aviv. Duqaynta ayaa socota. 8 daqiiqa ka hor waxaa hadlay Ayatullahi Cali Khamenei oo yiri Israa'iil ka yeeli mayno ku dhufo oo ka dhaqaaq inay nagu samayso. Darsi ayaanu dhigaynaa taariikhda markaas ee lagu qoro, waasuu hadalka u dhigay. Raadyaha Israa'iil, ciidamada Israa'iil ayaa isaga laftigiisu warbixin soo saaray. Haatanna waxaa socda xilligan idinla hadlayo duqaymo toos ah oo isdaba jooga ayaa socda. Waa idin soo dhaweynaya daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ayay noo tahay waqtigiina qaaliga aana siiseen. Kusoo dhawaada wax allaale iyo wixii wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka iyo khasaaraha ka ratibay.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Soo dhaweynaa daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haddaba xaggee ayay haatan wax marayaan? Marka horese sidee ayay arrintu u bilaabatay? Daqiiqado ka hor ayaa waxaa hadlay Cali Khamenei oo sheegay Israa'iil inaysan ka yeeli dooninin ku dhufo oo ka dhaqaaq, jawaab ku jaango-anna ay ka bixin doonaan weerarkii xalay ilaa iyo maanta ay ku wadeen, oo madaxdii ugu sarreysay ee laamaha ammaanka, gaar ahaan ilaalada kacaanka, iyo weliba khubradii markaas nuclearta barqadii iyagoo soo jeeda dhegta dhiigga loo daray. Waxa socdaa waa dagaal, arxan ma jiro, asxaan ma jiro, waa la isku afuufaya. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, Iiraan oo arrintaa ka jawaabaysa ayuu sheegay Ayatullaahi Cali Khamenei in ay darsi kharaar la kulmi doonaan. Intaa markuu yiri iyo markay soo afuufeen waxay Iiraan hayso oo dooga soo qaadeen, wax aad iyo aad u yar ayaa u dhexeeyay. Dabadeedna waxaa isqabsaday magaalada Tel Aviv iyo bartamaha Israa'iil oo dhan markaas sawaxanka seriga digniinta dira. Malaayiin ayaa guryahooda ku kala yaacday. Waxaan idin tusi doonaa muuqaaladii u dambeeyey ee markaas laga soo qabtay. Weerarkanu kii saaka aroortii wuxuu kaga duwan yahay waa ballistic missiles ayaa la leeyahay. Waxaynu haatan aadaynaa warbaahinta Israa'iiliyiintu wararka u dambeeyey ay markaas qorayso. Si halkaana waxaa igaga muuqda sidaan idin tusi doono markaas inuu jiro markaas khasaaro nafeed. Waa warar isa soo taraya oo deg deg u imaanaya. Waxaan rabaa inaad xasuusataan saacad walba iyo daqiiqad walba ayay wax isbedeli karaan, laakiin waxaanu idinla wadaagaynaa waa war hadda markaas ay soo gelisay warbaahinta Iiraan, Israa'iil soo geliya. Raallihaada. Halkan sida idinkaga muuqata, laamaha ammaanka ayaa sheegaya markaas in uu dhaawac jiro. Waa horudhac weeyaan war ah oo hadda soo dhacay. Dhaawac ayaa jira, baaritaankii ayaa socda. Dhinaca midigta ee kore haddii aad eegtid waxaad arkaysaan meesha markaa iftiinka uu ka baxayo oo ah magaalada Tel Aviv, oo la arkaya markaas meel holac uu ka baxayo oo markaas ay asiibtay gantaalada Iiraan markaas ay ku dhaceen. Waynu usoo noqon doonaa. Maxaynu kale oo la soconaa? Laba weerar oo isdaba jooga ayay ahaayeen. Kii hore markuu dhammaaday ayay kii kale ooda ka soo qaadeen. Qaar kalena haatan oo aynu barnaamijkan toos u duubayno ayay jidka kusoo jiraan ayaa la leeyahay. Israa'iil ayaa sheegtay difaaceeda cirku inuu markaa ka hortegay, laakiin muuqaalkan hadda idin tusnay waxaa muuqata magaalada Tel Aviv in lasoo taabtay. Aljazeera ayaa tibinaysa, sidoo kale waxaa tibinaya The Times of Israel, Jerusalem Post iyo weliba Haaretz ayaa tabinaysa.
In duqaymadaasu ay socdaan, saameyna ay yeesheen. Saameyntu meesha ay marayso ilaa iyo haatan lama xaqiijin, laakiin waxaa la xaqiijiyey Iiraan inay kaga duwan tahay weerarkii xalay lagu qaaday ilaa iyo maantana ku socday weeraradii hore inuu kaga duwan yahay marka la eego sida degdega ay Iiraan u jawaabtay. Hore halkan waxaan idinkaga soo gudbinay muuqaal aan idinku lahayn Iiraan 100-ka diyaaradooda droneka waxa ay ahayd markaas bilow ayay ahayd, laakiin wax weyn ayaa soo socda. Haatan inay bilaabatay ayaa muuqata. Israa'iil laftigeeda ayaa inay jawaabto la rajeynayaa anytime oo markaas ay ka hortagto. Hase yeeshee duqaymahanu saameyntooda ayay leeyihiin. Magaalada Tel Aviv, bartamaha Israa'iil, meel ay markaas duqaymahanu aysan laga dareeminin ma jirto. Waayahay, war kale oo haatan soo dhacay oo Aljaziira ay tabinayso ayaa waxa uu leeyahay markaas wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil, xarunta ugu weyn ee wasaaradda gaashaandhigga ee Tel Aviv ku taala, ayay gantaaladaanu saameyn ku yeesheen. Warkaas waanu dabagelaynaa. Bartaa bareega iigu hay adigoo aad iyo aad u mahadsan. Waa hagaag, halkaan baan idiin soo gelin insha Allahu tacala. Waan soo dhaweynaa daawadayaal, noo dulqaata. Waa war toosa oo hadda soo dhacay, soo taray, wararkuna way soo tarayaan. Marka meelo kala duwan baan isha ku haynaa, haba inaynu meel aadna waa ku gowracanahay. Warku meeshuu jiro raacaana lagu yiri ila idinkaan idiin shaqaynaya. Waayna kan Aljaziira maxay leedahay? Wasaaradda difaaca ee Israa'iil media waxa uu sheegayaa markaas in okay, kaas kana ka horreeyay, raalli ahow. Waayahay daawadayaal, waa duqeymo kala duwan oo meelo kala duwan ka socda, laakiin kan wasaaradda gaashaandhigga xoog buu u socdaa, markiiba uu isbedelayaa. Dulqaato, kan wasaaradda gaashaandhigga ayaan doonaya inaan eego as Iiraan iyo jawaabteedii militariga. Haddaanu halkaas oga tagno, halkan haatan idiin muuqato waa bartamaha magaalada Tel Aviv. Sawirkan idiin muuqda iyo duqeymaha Iiraan oo socda, qiiqa baxaya waad u jeedaan oo waad arkaysaan, toos ayaa u daawanaysaan. Waxaynu laakiin doonaynaa inaynu aadno warkan inaan dabagalno ku saabsan wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil. Waa hagaag, wayna kan channelka saddexaad ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa agagaarka wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil markaas in agagaarkeeda uu markaa gantaal kusoo dhacay. Gudaheeda ma ahan, waa agagaarkeeda iyo guud ahaan bartamaha Israa'iil weeye ayay leedahay Aljaziira oo markaas channelka 13aad ee Israa'iil soo xiganaysa agteeda inuu markaas dab ka baxayo haatan, dabkaas oo gantaalada Iiraan markaas ay sababeen. Waana headquarterkii weye, waa xarunta ugu weyn ee markaas ciidamada Israa'iiliintu ay leeyihiin ee wasaaradda defense ministry headquarter weeyaan. Waayahay, warkaas waanu ka tegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaynu aadaynaa wararka kale ee markaas ay tabinayaan Israa'iiliyiintu lafdigooda oo ayagu markaas gudaha jooga. Waxaana ii muuqato oo kale in dadka amar lagu siiyey inaysan sawirro ka qaadinin markaas haba yaraatee goobaha markaa dabka uu ka baxayo, in aysan sawir ka qaadanin. Cadowga ayaa daawanaya ayaa la yidhi, sidaas awgeed sawirraha qaadanina oo markaas sawiradaas ha soo gudbinina ayay leeyihiin. Halkaani waa Tel Aviv iyo mar kale saaxiibayaal, raalli halkaas ay ka qaado iyo dulqaata. Waa hagaag, soo dhawaada daawadayaal. Waa kan inay markaas sawirada ugu dambeeyey ee markaas ay tabinayaan ayay kuwaanu ka mid yihiin iyo gantaalada isdaba joogga ee hadda halkan idinkaga muuqda. Qaarkood sawiradii hore oo lagu soo daray iyo qaar haatana ayay isugu jiraan, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay dagaalkuna inuu socdo, gantaaladuna ay ku socdaan. Halkan waa Iiraan iyo duqeyntii loo geystay. Waayahay, heegan ayay ku jiraan diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay markaa ku dhaarato ee markaa dowladda dalka Maraykanku in badan oo ka mida ay samayso. Waxaynu haatan aadaynaa hadalkii hadda aan idiin sheegayay ee markaa ku saabsanaa in ay amar lagu siiyey dadka Israa'iiliyiinta markaas inaysan wax sawira aysan gudbinin, si cadowga oo na daawanayo isha nagu haya aysan markaas goobaha saamaynta ay ku yeesheen gantaaladu aysan u ogaaninin, dabadeedna xirfadooda iyo weerarkooda iyo targetkooda aysan markaas u tayaynin awgeed ayaa loogaga joojiyey ayaa la yidhi. Waayahay, soo dhawaada daawadayaal. Haddaba wararka kaloon idiin hayno waxaa ka mid ah beesha caalamku inay leedahay Iiraan ha la xakameeyo, Iiraan ay isxakamee. Iiraan xakameyn way soo dhaaftay ayay iyadu leedahay.
iyo wixii la xiirin jiray. Arrintu way xargo goosatay, sababtuna waxa ay tahay in markaas wixii Iiraan lagu dhigay, madaxdii ugu sarreysay ayaa magaalo madaxdoodii digada loogaga dhigay, taas oo Iiraan ay u aragto meel ay ka noqota inaysan jooginin haba yaraatee. Professorka caanka ee John Mearsheimer ayaa yidhi Israa'iil iyo Maraykanku, waa soo hadalka u dhigaya, "They playing with fire," dab ayay ku ciyaarayaan ayuu yidhi, oo dagaalkan ay bilaabeen waa dagaal dab ah. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegtay bartiisa Twitterka inuu ogaa inay Israa'iil dagaalkan qaadayso. Waxa uuna yidhi bartiisa Twitterka uu soo dhigay, Iiraan waxaan siiyey ayuu yidhi muddo 60 maalmood oo 2 bilood ayaan siiyey, wax kasoo naasacadna ma lahan. 61kiina dagaalkii ayaa bilowday. Trump marku uu Iiraan la hadlay iyo maalintii shalay maanta oo dagaalku uu bilowday, 61 maalmood baa laga joogaa. Iiraan 2 bilood baa la siiyey, labadii bilood way ka jawaabi weyday, hala weeraro. Hadalku meesha uu socdo waynu fahmaynaa. Wadaxaajoodkii Israa'iil iyo Iiraan u socday, Iiraan iyo u socday Maraykanka ayaa cawda loo jaray. Isla mar ahaantaasna shirkii Qaramada Midoobey ka dhici lahaa arrimaha Falastiin loogaga arransan lahaa ayaa asagana gebi ahaanba meesha laga saaray. Dagaal ayaa lagu jiraa. Meesha caalamka oo imaan doonaa. Sidoo kale daawadayaal, raadiyaha ciidamada militariga Israa'iil ayaa laftigiisu waxa uu sheegayaa in ay markaas duqeymahaasu ay haatan socdaan, kuwana ay Israa'iil already soo gaareen, kuwo kaloo fara badanna ay markaas jidka ay kusoo jiraan. Aynu haddaba eegno waxa wararka ugu dambeeyey ee Aljazeera ay markaa qoraysa ay haatan soo gudbisay. Ana ku xasuusiya daawada, haddaadan Brit Somali TV ugu horey u xirnayn, fadlan ku xirnaada saan idinka waxba idiin seeginin, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Waayahay, Iiraan maxay arrintan haddaba ka tiri? Iiraan miidiyaheeda waxa uu leeyahay argosi ayay arrintaanu daaran tahay, Israa'iilna ayadaana daandaansatay. Waxa aynu kala helna ayaanu leenahay. Muddo dheer ayaynu diyaar garowgan ku jirnay, difaaca cirkeennuna waa mid aynu ku kalsoonahay. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, labadooduba waxay sheeganayaan difaaca cirka inuu aad iyo aad u sarreeyo, aana markaas lasoo aan agari aan lasoo hunguriyeyn karaynin. Waxaan idin tusnay Tel Aviv oo ayada laftigeedu weerar uu haatan ku socdo. Saaka aroortii iyo maanta digada waxaa laga dhigay magaalada Tahraan. Difaaca ay haystaan oo ku faanayaan waa maxay ayaa la isweydiinaya. Waa su-aal mudan in laga jawaabo. Muuqaalkii aan dib kuugu celiyay wax yar ka hor aan kuusii daayey iyo magaalada Tel Aviv waxa haatan ka socda iyo meesha ay markaas wax marayaan. Waa muuqaal markaas lasoo geliyey baraha bulshada oo kii ugu dambeeyey. Halkani waa Tel Aviv, daawasho. Waayahay, muuqaalkaas waa aragtaan, waa wiishkii oo markaa qaylinaya, isla mar ahaantaasna digniinta dadka u dirayo. Goobaha markaas arrintaanu saameynta ay ku yeelatay waa hadda halkaan idiin muuqato, waa gubi ahaanba bartamaha Israa'iil weeye. Meel kastoo cas oo idiin muuqata gantaalada Iiraan ayaa qaarna soo gaareen, qaarna ay jidka kusoo jiraan, oo markaas waa goobaha laga digayo ee markaa ay kala yaacaya argagaxuu ka taagan yahay. Dadka Israa'iiliinta ayaa amar lagu siiyey gebi ahaanba wixii daruuri oo laga maarin waayo marka laga soo tago inaan cid guriga kasoo baxdaa aysan jirinin. Haddaba dagaalkan laba weji oo leeyahay aynu daawadayaal isla eegno. Waa midda koowaad ee daawadayaal, waxaa la doonayaa gebi ahaanba Iiraan inaysan haba yaraatee marnaba aysan yeelanin, hortimintana ole Israa'iil, inaysan Israa'iil Iiraan marnaba aysan yeelanin awood ay markaas nuclear power ku noqoto oo markaa gobolka awood isku dheelitiran ay ka jirto. Waxaa la doonaya ayaa leeyahay in markaas xukuumadda keliya hubka nuclearka haysata Israa'iil ay noqoto, inkastoo Israa'iiladu marnaba sheeganin, laakiin la isku wada waafaqsan yahay in ay markaas si ba'an ugu hubaysan tahay nuclearka. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, inay markaas Israa'iil iyadu keliya ay noqoto ayaa la leeyahay cidda keliya ee markaa gobolka ka arrimin karta marka ay noqoto awoodda hubka. Waa idin soo dhaweynaya daawadayaal oo soo noqon doona.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada.
Waayahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Israa'iil waxay doonaysaa inay hoggaanka iyadoo haysato, cid kastana ay markaa noqoto sidii awr hayina oo dacyada lagu taagay oo dhabo uu yaqaano markaas casarkii lagu dhaqaajiyey oo kale ayay doonaysaa. Iiraanna waxay doonaysaa inay markaas awooddaas ay yeelato ay ku samaysan karto nuclear, laakiin Iiraan baaritaan si kasta dhinac walba looga sameeyey waxaa la isku wada waafaqsan yahay Iiraan inaysan haba yaraatee aysan haysanin Wax nuclear la yiraahdo. Ujeedada kale ee fog ee haatan hortabinta aan lahayn, laakiin mustaqbalka dhow la doonayo in la hirgeliyana, waxay tahay Ayatullah iyo markaas Ilaalada Kacaanka ee toddobaatamiyadii hana qaaday gebigoodaba in markaa la bedelo oo looga dhigo markaas Iiraan meel markaas ka duwan meesha ay haatan tahay, oo nimankan adag qallafsan ee aan la gorgorin karaynin ee markaa laga bedelo niman lala dhaqmi karo ee wax la marsan karo laga dhigo. Dadka qaarna waxay leeyihin waxaa la rabaa in laga dhigo sida markaas wadamada Syria oo kale, oo markaa loo dhiibo shaksi markaas aan saameyn fara badan aan ku lahayn dadka dhexdooda, laakiin dana shisheeye fuliya ayaa la leeyahay. Waa ninkii 10-ka milyan shalay lagu raadinayay, argagixisadaha ummadda dhiiggeeda cabay ee meel walba qarxinayay, magaca diinta shariifka ee xaniifka ee naxariista badanna usoo jeedshay, sumcad darrada caalamka gashay. Laakiin haatan waa madaxweyne weeye, aad baa loo jecel yahay. Waxaa cajaa'iba dadka Brit Somali TV daawada inay aad iyo aad ninkaas u taageeraan marka loo eego Asad. Macnaheedu ma ahan Asad inay jecel yihiin, inay ninkan taageerada ninkan u hayaan. Waa midaan garan waaye Asad intuu xilka hayay iyo wixii ka dambeeyey. Waxba yaan warka ugu daarin, daawadayaal, waxaanu aadaynaa wararkii ugu dambeeyey ayaynu dib ugu noqonaynaa. Waxaana ii muuqata gebi ahaanba bartamaha cross Israa'iil, Israa'iil oo dhan inteeda badan in markaas sawaxankaas laga maqlayo, meesha dadku ay markaa ku jiraan gebi ahaanba heegan ay ku jiraan, oo markaas guryaha hoostooda ay ku dhuumaalaysanayaan. Waayahay, qarax weyn ayaa laga maqlayaa bartamaha magaalada taariikhiga ah ee Qudus wax yar ka hor. Reuters ayaa soo gelisay. Gantaalada iyo weeraradu, daawadayaal, si isdaba jooga ayay u socdaan. Dad fara badan ayaa ku dhaawacmay ayaa la leeyahay Tel Aviv haatan. Herald newspaper ayaa warinaya oo markaas dadka gurmadka degdega ah soo xiganaya. Ilaa 15 qof ayay sheegayaan, oo waa war hadda intaan idinla hadlaynay markaas soo dhacay. Qaraxa Jerusalem lama sheeginin waxa uu ilaa iyo haatan saameyna oo ka ratibay, laakiin waxaa Reuters ay qoraysaa in markaas multiple explosions, qaraxyo fara badan, in markaa laga maqlay gudaha magaalada barakeysan ee Qudus. Waayahay, Trump ayaa war soo saaray. Waynu ka gudbaynaa Trump meesha uu taagan yahay, si fiican ayaan u garanaynaa. War kale oo deg deg ah oo Israa'iilna haatan ay beeninayso oo cajaa'ib ah ayaa, daawadayaal, ii muuqda. Halkaas iigugu haya wax yar, arrintaanu muhiimad gaara ayay leedahay inaanu dul istaagno. Iiraan ayaa waxa ay qoraysaa in ay Iiraan markaas pilot Israa'iila ay gacanta ku dhigtay. Hadalkaas fiican u dhegeyso. Iiraan waxay qoraysaa warbaahinteedu in ay pilot xukuumadda Israa'iil ka tirsan gacanta ay ku dhigtay. Israa'iil ayaa haatan ka jawaabtay arrintaas oo la maxay? Israa'iil ayaa gebi ahaanba beenisay in pilot laga qabsaday. Pilot laga qabsaday ayay Israa'iil beenisay, oo pilot laga qabsaday ma jira ayay leedahay Iiraan. Hadalkeeda inaan dabagalno waa daruuri. Maxay Iiraan arrintan u keentay? Aljaziira ay soo xigatay, isla mar ahaantaasna ay Israa'iil ay beenisay. Waa in aynu markaas aynu tagnaa halkaas iyo Iiraan warbaahinteeda. Qaar ka mida block ayaa la saaray, gebi ahaanba ma soo baxayso, laakiin we give a go. Here we go. Haatan way noo soo baxday Iiraan. Isha ayaan ku hayaa, daawadayaal, ii dulqaata meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan doonayaa inaan ogaado arrinta ku saabsan Iiraan pilotka laga qabsaday, waxa uu daaran yahay iyo meesha markaas iyo warbixinta ay kasoo saareen. Waa hagaag. Qaraxyadii duqeymaha ay geysteen ayay markaas Iiraan aad iyo aad uga faalloonaysaa. Qaarkood halkan lagama soo deyn karo oo dhibaata ka imaanaysa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin akhriyo meesha ay wax marayaan iyo Iiraan waxa ay markaas soo daysay ee ku saabsan qabsashada pilotkan Israa'iiliga. Israa'iil completely and utterly ay tiri waxba kama jiraan, sal iyo raadna ma lahan. Iiraan ayaa tiri sida aynu ballanka ku qaadnay inaynu ka argoosano Israa'iil, occupationka Israa'iil inaanu ka argoosano iyo goobaha ay ka taliyaan, waa mid aanu dadkeena ballan ogaga qaadnay, aanan marnaba ballankaas inaan oofino, ballankaas inaan oofinana aynu ku gowracanahay. Sidaas awgeed xukuumadda Iiraan ee Islaamiga waxa ay go'aansatay inay ka jawaabto gardaradii caddayd ee markaas lagu soo qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Laamaha ammaanka ee dowladda dalka Iiraan ayaa wada Duqeymahaas isdaba joogga ay uga argoynsanayaan kuwii markaas lagu dilay duqeymaha iyo aggressionka Israa'iil ayaa la yiri. Waayahay, waa hagaag daawadayaal, news flashkaas Iiraan intaasoo keliya ayaa ku qoran, pilot inay qabsadeen, laakiin wax kale oo details ah ma jirto. Haddii arrintaasu ay jirto oo ay dhab tahay, waxa ay wax ka bedelaysaa shaxda dagaalka oo dhan ayay wax ka bedelaysaa, oo sida hadda ay wax yihiin arrintu ma ahaanayso. Laakiin Israa'iil gebi ahaanba waa beenisay. Waxaana hadlay spokespersonka Israa'iil u hadla dhinaca militariga ee luqadda af Carabiga ku hadlay, isla mar ahaantaasna waxa uu sheegay in aysan haba yaraatee jirin wax diyaarad ah oo Iiraan ay soo riday ay Israa'iil leedahay iyo pilot la qabsaday midkoodna haba yaraatee ma jirto. Iiraan miidiyaheeduna been cad ayuu sheegayaa barqadii ayuu leeyahay. Waayahay daawadayaal, shaki igama jiro in ay arrintaanu sii kharaaraanayso inta aysan soo deginin. Waa idin mahad celinayaa gebi ahaanba meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararka ugu dambeeya ayaanu idiin soo xuraabinaynaa. Lagu kala kici maayo caawa meel kastoo aad joogtaan iyo waqti kastoo ay idiin tahay. In yar kadib baan isku soo noqonaynaa. Sabax fadlan saaxiibadiin la wadaaga say ogaadaan wararka ugu dambeeyey iyo xaaladdu meeshay maraysa. Idinkoo mahadsan, thank you very much. Waa inoo goor.